إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, quu anfusakum warnafafyaalkiinna ka ilaaliya, wa ahliikum eheladiinnana ka ilaaliya, naara naar ka ilaaliya, naartaasoo waquuduhaa waxa lagu shidayaa annaasu dadka ay yihiin, waa dadkii ilaah caasiyey, iyo walxijaaratu dhagxaantii, dhagxaanta lagu shidaya sanabyaalkii ugu horreeya, sida waxa weeyaan suuratulambiya noogu imaan doonta, innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama. Idinka iyo waxaa la ka sokay aad caabudaan waxa weyan waa xaabada jahannama. Sidaasuu ilahay leeyahy. Ilah wuxuu idhi subxaana calayhaa naartaasoo calayhaa korkeeda ay ahaadeen malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtaasoo qilaadun qalqallafsan xagga dabiicadda, waa malaa'ig aan looguma talagelinba wax naxariisaba, ilaahay cadowgiisa inay ka aaraan ayaa loogu talagalayba, saasaaba ilahay u abuurayba, xagga dabiicadda weeye qallafsanaanta. Malaa'igtaasoo oo malaa'igtaasa naarta korkeeda ahaaday waxaa loola jeeda ayagaa maamulaya oo ka shaqaynaya, ayagaa ka shaqaynaya. Malaa'igtaasoo shidaadun ad adag xagga abuuristana, xagga tarkiibka iyo quwada oo lagama faka karo, cid ka faka kartaa ma jirto. Malaa'igtaasoo laa yacsuuna allaaha, allaah aan caasin, maa amarahum, maada laba macnaa ku bannaan, masderiya in laga dhigo maa amarahum ay amrahu, amarka alle kuma caasiyaan. Wayafcaluuna waxay sameeyaan maa yu'maruuna wixii la faro, macnaha labaad maada mawsuulo ka dhig. Malaa'igtaasoo laa yacsuuna allaaha, allaah aan caasin, maa amarahum maladii kii amarahum uu amray, caa'idkiiyo maxduufa oo markaasna waxaa laga bedelaya allah bedelu ijtimaac laga bedelaya. Laa yacsuuna allaaha, allah ma caasiyaan, maa amarahum maladii kii ma caasiyaan amarahum ilaahay uu amray, wayafcaluuna waana sameeyaan maa yu'maruuna wax la amro. Ma isku midaa labada jumlo? Alla wuxuu amray kuma caasiyaan, wixii la amrayna waa sameeyaan, isku mid maaha, shaqa iskuma le oo waxay kala yihiin. Waxaa qof kasta amarka ilaahay laba shaya laga rabaa. Shayga koobaad qabuul iyo iltizaam wey. Shaygan alla markuu ku amray waa inaad horta aqbasho ood aaminto inay waajib kugu tahay inaad u hoggaansanto oo diyaar aad noqoto. Intan hore waa intaas. Laa yacsuuna allaha maa amarahum, waa saas. Shay kasto alla amray waa iltizaaman. Iltizaam waxa la yidhaha waa aqbalaan in shaygan waajib ku yahay oo ay diyaar u yihiin inay fuliyaan ay aqbalaan. Wayafcaluuna maa yu'maruuna waa fulintii. Haddaad tiraa salaaddii waa aqbala, ilahay waa igu waajibi, laakiin waxa weeyaan aad tiraa ilahay na soo hanuuniye marka tukan lagu yidhaa, dee aawey meelaa sameeyey wixii lagu amray. Marka hore way aqbalaan oo way iltisaamaan, marka dambena kama caajisaano way fuliyaan wey. Saasay kala tahay ee isku mid maaha. Yuqaalu waxaa lagu leeyahay lilkaafiriina gaalada, tan waa qiyaamaha lagu leeyahay hadalkan gaalada. Yuqaalu waxaa lagu leeyahay gaalada, yaa ayuha aladiina dadka kafaruu gaaloobayow, laa tactadiruu ha cudur daaranina alyawma maanta. Allow maxaa shallayta ka dambay doonta farxad $100 maanta. Waxaan soo xasuusanaya qalbigu ila holcay oo igu soo dhacay oo nin shiiqoo culummadii wax ii akhrida ka mid ah wuxuu yidhi nin odayaasha Soomaaliyeed ka mid ah, magaciisa waaba aqaan laakiin ma raba inaan sheegee, wuxuu yidhi anoo la joogaa warqad u timid. Fiiriya bilaahi calaykum, ummadda Soomaaliyeed oo muslimka 100%-ka ah, waa oday oo ragga caankaa ka mid ay dhici karto in ummaddaas haddii la sheego 90% gartaan. Gabadhiisiiyaa Ingiriiska warqad ka soo dirtay, markaasaa waxaa ku qoran, waxaa ku sawiran ayada iyo oday 100 sano jiroo macashu lalaado baadariya iskula sawiran, soo ma jeedi ayaa iskula sawiran. Markaasa waxaa ku qoran waxa weyan, aabbo maanta waa maanta iigu farxadda badneed, waxaan qaatay sharcigii Ingiriiska. Marka mid kaluu dhalayaa korka u saaran, markaas wuxuu inta ilimu ka daadatay tii ku daadatay, markaasuu tii inta kor u qaado yidhi ilaahu haydin adoon tanoo kale ii soo dirin. Ka warrama, waa oday Soomaaliyeed, ya waa oday Soomaaliyeed. Muxuu ka rabaa? Boqolka bis bes wey, boqolku ka rabaa, wax kale kama rabo. Laakiin boqolka maxaa ka dambayn doona? Yaa aaw amaanadii, nacuudu billahi min. Yaa ayuha aladiina dadka kafaruu gaaloobayo, laa tactadiruu ha cudur daarannina, alyawma maanta ha cudur daarannina, inamaa wax kale maahan tujsawna waa laynin abaalmarinaa, maa shaygiyaa laydinku abaalmarinaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya, kufrigii iyo macaasidiiyaa laydinku abaalmarinaa. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, tuubuu ilallah ilaahay u laabta, Towbatan laabasho, toobadaasoo nasuuxa nasteexayn badan, toobad ayadu naasixa ah oo qofka waxaa la rabaa toobadda saxdaa la yimid xataa markii qof kale arko inuu ku hanuuno, qofkii kaloo arka inuu ku hanuunaa la rabaa. Toobad ayaduba nasteexaynaydo qofkii arkaaba nasteexa ka qaadanaya toobad keena maahan waxa weeyaan mid labaclabaca. Toobadda nasuuxada waa midda culimmadu waxay yidhahdeen shuruudda laga helo, oo dembiga aad gashay hadduu yahay xaqullaahi saddex shardi waa in la helaa. Aliqlaacu cani dembi, dembigii ka fog, laakiin dembigii adoo ku jira istakfirullah waa jees jees. Kow, tan labaad waa maxe? Alcasmu waxa weeyaan annadaamatu calaa maa facal, calaa maa faat, annadam calaa maa faat, wixii tegey ee xumaan horay kaaga tegey inaad qalbigu kula huro ama kula gubto ama aad ka shallaydo oo dareemaydo murugo qalbiga ah, waa wax qarsoon adiga iyo Allahna ka dhexeeya. Annadam calaa maa faat. Kow, shardiga saddexaad alcasmu calaa an laa yacuuda ilayh, inaad go'aansato weligaa dambe dembigaas inaadan ku laaban, inaad go'aan ku gaarto. Saddexdaa shardi toobadda la hele nasuuxa waa hadday xaq adigii alla idinka dhexeeya tahay. Xaq banu aadan hadday tahay, hadday maal ahayd waa inaad celidaa. Qof muslimoo dishay haddaad tahay waa inaad isdhibta, ha lagu qisaase ama lagu cafiye. Hadday xan ahayd iyo cay, qofkii u tagay waxaa tiraa saas iyo saasaan ku idiyey cafi. Maaha waa ku xantayay cafi, waxba taas kuma gasho, waa ku xantayay cafi, waxba maaha. Waa inaad tiraa saas iyo saasaan ku idiyey cafi. Soo ma jeedin intaadan Ilahay hortiisa ku ceeboobin. Marka toobadaasaa la yidhaha nasuuxa. Casaa rabbukum rabbigiin wuxuu mudan yahay an yukafira cankum xaggiinna inuu ka qariyo ka asturo sayi'aatikum xumaanyaalkiinni, dembiyaalkiinni inuu idinka qariyo idinka asturo oo idin dhaafaa loola jeedaa. Wayudkhilakum oo uu idin geliyo jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal. Yowma maalin ayuu Ilaahay idin gelinaa laa yukhzi llaahu Ilaahay uusan dullaynayn annabiya nabiga sala allahu calayh wasalam iyo waladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey macahu nabiga la jirkiisa, maalina Ilaahay dullaynayn. Nuuruhum mu'miniinta nuurkoodu yascaa wuxuu soconaa bayna aydiihim mu'miniinta hortooda wa biaymaanihim iyo midigyaalkoodu soconaa, nuurkaasay siraadka ku marayaan. Yaquuluuna xaale ay leeyihiinu soconaa rabbanaa rabbigeenniyow atmim lanaa noo dhammaystir nuuranaa nuurkayaga, waqfir lanaa noo dhaaf oo noo dembi dhaaf, innaka adiga calaa kulli innaka adiga qadiirun mid awoodaa tahay calaa kulli shayin wax walbaba. Hadalkan waxay leeyihiin sidaan suuratulxadiid ugu tegi doonno, munaafiqiinta nuurku ka damaa mar alla marka siraadka la dhex mara siday ula socdaana wax yar ay u iftiinsanayaan uu ka damaa. Yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruunaa naqtabis min nuurikum. Markaasay gabdhihii munaafiqaadka iyo raggii munaafiqiinta waxay leeyihiin war mu'miniin oo nasuga aan idinka shidanna waa naga damin nuurkuyi. Markaasay leeyihin nuur halkan lagama helee, adduunyo u laabtay ka soo shida, iimaana lagu shidaahe, halkan layskama qaato dabkeeda. Marka waa noocaas. Markaas way marka mu'miniintu leeyihin ilahu ha naga damina noo dhammaystir. Yaa ayuha nabiyu nabigaanow jaahid ilkufaara gaalada la jihaad, waalmunaafiqiina uurka gaaladana la jihaad, waqlud calayhim ku qallafsanow, wa ma'waahum gaal iyo munaafiq meeshay u hoyanayaan jahannamu waa naarta jahannama, wa bi'sa waxaana balaayo lahaaday almasiiru meel loo ahaado. Daraballaahu Ilaahay wuxuu ka yeelay imra'ata Nuuxi nabi Nuux xaaskiisii iyo wamra'ata Luudi nabi Luud xaaskiisii maalan mahmaah la yaab leh, qiso la yaab leh oo mahmaahoo kalaha Ilaahay ka dhigay. Liladiina dadkiiyana Ilaahay maal uga dhigay kafaruu gaaloobay. Kaanataa labadaas islaamood waxay ahaayeen taxta cabdayni laba addoon hoostood kuwa ku nool, labadaas addoonoo min cibaadinaa addoommadeenna ka mid ah, labadaas addoonoo saalixayni wan wanaagsan. Fakhaanataa labadii zawjo way khiyaaneen humaa labadii addoon, falam yuqniyaa labadii nabi ama labadii addoon kama deeqin canhumaa labadii zawjo minallaahi alle xaggiisa shay-an waxba kama deeqin. Wa qiila waxaana lagu yidhi labadii zawjo udkhulaa gala annaara naarta gala maca daakhiliina kuwa gelaya la jirkooda. Aayaddan Ilaahi weyne subxaana wa tacaala wuxuu rasuulkiisa suuban amrayaa iyo inta nabiga raacdo rumaysan inay la jihaadaan kufaarta iyo munaafiqiinta oo ay la dagaalamaan. See loola dagaalamin kufaarta, seese loola dagaalamin munaafiqiinta? Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir raximahullah, wuxuu yidhi haaulaa'i bisilaaxi waalqitaal, kuwa kufaarta ah Hubka iyo dagaalka lagula dagaalamay. Wa haaulaa'i biiqaamati alxuduudi calayhim, munaafiqiintana waxaa lagula dagaalamin xuduudda lagu oogi, xujada lagu oogi. Mar kasta ayaga waa fadeexoobayaan, mar kasta oo diinkan la sheego waxa weeye waa fadeexoobayaan. Mideeda kaleeto waxyaalaha mukhaalafada sharciga ku dhacan ayaga ugu badan, qamrada iyaga cabaa u badan. Muslimku way dhici kartaa qof muslim inuu cabaa, laakiin ayaga ugu badan xuduudda laga oofin. Zinada ayagaa ugu badan, ilaa ma rumaysna Ilaahay, ayagaa ugu badan waxa weeyaan dulmigoo dhan. Xuduudda lagu oogin, xujadaa lagula dagaalamin, kuwaana seeftaa lagula dagaalamin. Halkaasuu ka bixiyey Xaafid Ibnu Kasiir. Sidaasoo kale Ibnu Jariir wuxuu yidhi alkufaar la dagaalam bisayfi, waalmunaafiqiinana la dagaalam bilwaciidi wallisaani. Kufaarta munaafiq waxa la yidhaha qofka muslimiinta ku dhex nool oo qalbiga aan alla ka rumaysnayn, dadkana muslimkaana la tukada oo la socda, dadkaas muslimkaa la tukada waa la socda, qalbigana Ilahay kama rumaysna. Qofkaasaa la yidhaha munaafiq. Qofkaas marka waxaad kula jeedaa yidhi Ibnu Jariir, waxaa loola jeedaa waciidka munaafiqiinta iyo dadka qalbiga gaalnimada ka qaba waxaa ku soo arooray ku dul akhri waa holca, mana caddaysan karo, qalbigu ka gubana gub ku sheeg fadeexadooda mar kasta ah, carabka kula jihaad oo mar kasta xaqa caddee iyo fadeexadooda, saasaa loola jeedaa. Alimaam Alqurdubi kadalika sidoo kale waxaa loola jeedaa uu yidhi gaalada waa hubka, munaafiqiintada bilqildati wa iqaamati alxuja, ku qallafsanow xujada ku oog, mar kasta fadeexee, ummadda u caddee, aakhiro waxay mudan yihiinna u sheeg dadka. Sidaasay labadoodu kale yihiin. Welidaa saas daraaddeedan waad ogsoontihiin nabiga sala allahu calayh wasalam munaafiqiin badan qaar uu yaqaan iyo qaar uusan aqoonba waa la joogeen. Waxaa la joogay qaar uu yaqaan inay kufaar yihiin, Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saloola ka mid ah, oo aayado Qur'aan soo degayaan inay kufaar yihiin, oo maalinkii Uxud halkaas markuu nabigu ciidanka la aaday midaas 300 xagga ula laabto. Fiiri, nabiga u jeeda halkaasu kala baxa, aayado qur'aana soo degay, waa soo degayaan mar kasta, hal mid kama dilin weligiis nabigu sala allahu calayh wasalam, waaxid kama digin. Waa kii dhihi jiray inay gaala yihiinna way ogaa nabigu, laakiin leesh muxuu u dili waayey? Wuxuu leeyahay nabigu dhihi jiray ku sheekaysamayaan ummaddu waxa weeyaan Maxamedaa saxaabadiisa layna, saasuu dhihi jiray Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Ma dhacaydu leeyihin saas lagu sheekaysto, soo ma jeedid? Marka labadaada sidaasaa loola kala jihaaday. Yaa waa munaafiqiin dadka muslimka ku hoos nool, lagama hadlo hadduu gaaladiisa dabiiriyo warkiis waa haray. Yaa ayuha nabiyu nabigaanow jaahid ilkufaara gaalada la jihaad, waalmunaafiqiina uurka gaaladana la jihaad, waqlud calayhim kuna qallafsanow. Waxaa la rabaa qofka muuminkaa gaalka inuusan u jilicsanayn, qof gaalka u jilicsan oo dhareerka daadiya oo waxa weya inuusan ahaan. Bilcagsi annaga waxaad moodaa muslimiinta markuu arkana tunkuu taaga, markuu gaal arkana dhareerku daadina. Maxaa yeelay waxa weya waa addoommo adduunyo, waa cibaado aya, waa dad ayagana adduunyada caabuda, marka shilinay ka rajaynayaan gaalka, soo ma jeedid, iyo cizu. Laakiin sidaas kaleeto cagsigu waa bilcagsiga saxa, oo gaalka iyo munaafiqa ku qallafsanow, naxariis ha u geli, mu'miniintana u jilicsanow, sidaas wey. Ilaah wuxuu uhi subxaana wa ma'waahum gaalada iyo munaafiqiinta meeshay u hoyanayaan jahannama, waa naarta jahannama. Wa bi'sa waxaana balaayo lahaaday oo xumaaday almasiiru meel loo ahaado waa jahanname. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala haddeer maalu nasiira. Marka maelkan waxaa loo samaynaa gaalada. Maelkaas wuxuu yahay sida Xaafid Ibnu Kasiir yidhi, dadka muslimiinta ah waxa weeyaan gaalada la nool ama qaraabada la'ah ee dheeha ee la noolaada inaysan ama la dhashay ama ay dhaleen ama dhalay, mar haddaysan Ilaahay rumayn inaysan waxba u tarayn, waxba inaysan u tarayn. Qof muslima ayaan waxa weeyaan calaaqa lahayno, ama zawjadaydiiya waxa weeyaan zawjkaygiiya muslim ahaa, ama aabbaheeya muslima, ama wiilkayga muslima, waxba kuu tarin haddaadan adigu Ilaahay rumayn. Oo calaaqada aad la leedahay muslimiinta wax yar iyo wax weyn aakhiro kuu tarime haddaadan adigu Ilaahay rumayn. Taasaa masalkaan weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana daraballaahu Ilaahay wuxuu ka yeelay imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Laba nabi aa la soo qaaday labadoodii zawjo, laba nabi aa qabay, laba gabdhoodoo kaafiriin hayna ahaayeen, laba gabdhood oo kufaarta ka mid ay ahaayeen. Daraballaahu Ilaahay wuxuu ka yeelay imra'ata Nuuxin nabi Nuux zawjadiisii iyo wa imra'ata Luudin nabi Luud zawjadiisii maalan, qiso la yaab leh, cajiib leh, qiso cajiib leh oo mahmaahoo kalaha Ilaahay ka dhigay. Liladiina dadkiiyana Ilaahay maal iyo tusaale uga dhigay kafaruu gaaloobay. Oo see looga dhigay? Ilaah wuxuu yidhi kaanataa labadaas zawjo waxay ahaayeen taxta cabdayni laba addoon hoostood kuwa ku nool. Macnaha laba addoonaa qabeen. Ilaahay rususha wax badan wuxuu ku tilmaamaa Cabdi.
Taasuna waxay ku tusaydaa cubuudiyada iyo xaqa Alla loo hoggaansama sharaf inay tahay. Ilaahay nabiyaalkiisuu ku tilmaama cabdi. Waa laba nabi haddeer cabdiya Ilahay ku tilmaama, nabigeennana saas Alla ku tilmaama, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Ilaahay rusushiisa wax badanuu ku tilmaama. Laba addoonay ku hoos noolaayeen, macnaha iyagaa qabay wey. Labadaas addoonoo min cibaadina addoommadeenna ka mid ah, labadaas addoomoo saalixayni wan wanaagsan. Fakhaanataa labadii zawjo way khiyaaneen, humaa labadii addoon way khiyaaneen labadii nabi. Khiyaanada waxaa loola jeedaa khiyaanatu diin laa khiyaana zawjiya. Waxa weeye loolama jeedo gogol dhaafay sameeyeen, loolama jeedo. Waxa weeye gogol dhaafay sameeyeen loolama jeedo, ee waxaa loola jeedaa diintiiyay ku khiyaaneenoo waa ku iimaankii waa diideen, iimaankii waa diideen, taasaa loola jeedaa. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi maa baqad imra'atu nabiyin qad, weligeed naag nabi qabaa ma waxa weye ma zinaysan, weligeed ma dhicin, weligeedba ma dhicin. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuu ka qiiro badan yahay in waxa weeyaan nabi nabiyaalkiisa ka mida gabar zaanigadu ay u noqoto zawjo. Ilaahay weynaa ma ogolo, Ilaahay baa dahiraya. Taasna waxay dareemaydaa xumaanta ay zinadu leedahay. Weligeed zawjo nabi ma zinaysan, laakiin nabi zawjadiis kaafirad way noqoto. Bal fiiri ka warrama zinada xumaanteeda, fiiri meeshay joogto, ayadoo la ogsoon yahay kufriga iyo zinada, haddana kufrigu inuu wen yahay soo ma jeedi, weligeed ma dhicin. Marka khiyaanada waa midaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, marka nabiyaa qabay soo maahan, iimaankii waa diideen soo maahan, waxba uma tarin. Ilaah wuxuu yidhi falam yuqniyaa labadii nabi kama deeqin canhumaa labadoodii zawjo minallahi ilahi xaggiisa shay-an waxba kama deeqin, cadaab ugama badbaadin nabi ay qabay. Ma qur-aanku wax badan arrintaas si aan loogu degin, waxaa dad badanaa ku dagan oo aniga shiiq baa i dhalay, aniga shiiqaan dhalay, aniga waxa weeyaan waxaan ka soo jeedaa dariiqo qayr badan, dad aad u fiicfiicanaan ka soo jeedna, annagu ummad la yaqaanaan nahay. Waxaas ilahay agtiisa waxba kama gooyaan, waxaas ilahay agtiisa waxba kama gooyaan haddaad adigu ilaahay khilaafto. Haddaad adigu fiican tahay ilahay agtiisa waxbay ka gooyaan. Fiiriya, haddaad fiicnaato aabbaha iyo awowgaagana ay fiicnaayeen waxbay kuu tare, fiicnaantoodaas waxbay kuu tare. Suuratu duuray noogu imaan doonta insha Allah. Laakiin adiga markaad ilaahay caasido oo ilaahay weynaa diiddo, waa markaas markaan wanaagga aabbaha wax kuu taray, carruurtaada wanaaggoodana wax kuu taray. Laakiin haddaad rumaydo wanaaggaaga iyo kan aabbahaaba waxbuu kuu tara. Bal ilaahay fadligiisa fiiri, bal ilaahay fadligiisa siiri. Wa qiila waxaa la yidhi, wuu Ilaah yidhi, labadii waxaa la yidhi zawjo lagu yidhi udkhulaa gala annaara naarta gala maca daakhiliina kuwa gelaya la jirkooda, naarta dadka gelaya la gala le maca daakhiliina. Waxaa dhici karta inaad isweydiidoo tidhaahdo labadaa nabi say u guursadeen laba gabdhoodoo kaafiraad say u guursadeen ilaa waaba nabiyaale. Waxay tahay shareecadoodii ku bannaaneen. Nabi inuu guursado gabar kaafidad ah oo qofka muuminka ah uu guursado diinkoodii iyo shareecadii ilaahay u soo dejiyey ku bannaaneen. Sidaas wey wixii hadda ilaahay diinkaaga dhigay qofka ku dhaqmaana ilahay ma caasi. Annaga laftirkeenna waxa weeyaan sida aan arki doonno noo imaan doonta oo aayado badan noogu imaan doonta, ninka muslimka ah waxaa u bannaan gabar kaafirad ahoo yahuuda inuu guursado iyo gabar kaafirad ahoo kirishtan, labada u bannaanta oo ilaaha u banneeyey. Waana arki doonaa insha Allah aayaadkeeda. Ilaaha u banneeyey. Amaa gabar muslimadu inay gaal guursato taasu diinta meel kuma laha, iyadana suuratulmumtaxinay noogu imaan doonta. Casharkeena dambe habeen dambana waa ku sheegi doonaa insha Allah. Marka ayaga waxay ugu bannaaneed sharcigooda ilahay ugu banneeyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wadaraballaahu, ilaah wuxuu ka yeelay imra'ata fircawna, Fircawn sawjadiisii, masalan qisal cajiib leh oo mahmaah oo kalea, liladiina dadkii uga yeelay aamanuu xaqa rumeeyey. Id waqti ayuu Ilaahay masal ka yeelay. Qaala bay tidhi imra'atu Fircawn: Rabbi rabbigaygiyo ibni lii ii dhis cindaka agtaada xaala uu ahaaday beytan guri ii dhis, gurigaasoo filjannati jannada dhexdeeda ahaaday. Wanajinii allow iga badbaadi min fircawna, fircown allow iga badbaadi, wa camalihi camalkiisa xunna allow iga badbaadi. Wanajinii allow iga badbaadi min alqowmi qoomka aldaalimiina ee gaalada ah. Wa Maryama, Maryamana Ilaahay qiso cajiib leh ayuu ka yeelay, Maryamadaasoo ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisa aheed, allatii Maryamadii axsanad ilaaliday farjaha farjigeeda, fa nafaqnaa waana fuufnay fiihi farjiga dhexdiisa min ruuxinaa ruuxdeenna xaggeedaan uga afuufnay. Wa sadaqad Maryama waa rumayday bikalimaati rabbihaa rabbigeed kelimooyinkiisii, wa kutubihi kutubtiisiina waa rumayday. Wa kaanad waxay ka mid noqotay min alqaanitiina kuwa Allah adeeca. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa fii suurati Taxriim, waxaana maraynay aayadda 11aad ee suuratu Taxriim. Allah subxaana wa tacaala casharkii ugu dambeeyey wuxuu nooga soo hadlay masaa'ilkii ugu dambeeyey, mathal amase qiso mahmaah oo kalea oo Allah subxaana wa tacaala uu u yeelay qoomka gaaloobay, taasoo ah qofku hadduu Ilaahay ku kufriyo xiriirka ama calaqaadka uu la leeyahay dad mu'miniin ah, ama waxa weeyaan qof nabiyaha dhalay ama qof kaloo saalixaha dhalay, ama waxa weeyaan gabadhii waxaa qaba nin wanaagsan, taasu wax ay aakhiro Ilaahay agtiisa uga taraysaa inaysan jirin. Qofku hadduu asagu xumaado, qofku hadduu asagu xumaado oo iimaankiisi waxa weeyaan uu waayo ee uu kufri iyo fisqi ku dhinto, waxa weeyaan dad wanaagsan inuu waxa weeyaan calaqaad la lahaa amase uu waxa weeyaan qaraabo la ahaa wax ay u taraysaa ma jirto. Taasuu casharkii hore u dambeeyey. Hadda casharkan waxa uu nooga bilaabanayaa qiso la yaab leho cajiib ah oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta u sameeyey. Taasuna waxay tahay qofku hadduu asagu iimaan laga helo, daacada Ilaahayna siday ahayd uu u guto, xiriirka ama calaqaadka uu la leeyahay dad gaalo ah oo sharcigana aan xaaraam ku ahayn calaqaadkaasu, waxa weeyaan taasu asaga waxba ka dhibi mayso. Hadduu gaal dhalay amase waxa weeyaan aad gaal adigu dhasho, Ilaahay nagama beeree, amase waxa weeyaan gabadhii nin gaalahu qabay, waxa weeyaan ayada iimaankeedii iyo diinkeedii hadday ilaashatay wax ay ka dhibaydo male. Laakiin arrintaas oo ah waxa weeyaan gabar oo nin gaalahu qabay, masalan Ilaah wuxuu noogu miisaaliyey waxa weeyaan Fircoon zawjadiisii, waxa weeyaan Fircoon zawjadiisii ayaa Ilaahay noogu miithaaliyey oo magaceeda la dhihi jiray Aasiya binti Musaaxim. Aasiya binti Musaaxim ayaa Rabbulcaalamiin noogu miithaaliyey. Marka waxa weeyaan ayada diintay rumayday oo diintii Nabi Muuse ah ayay ku bannaaneed inuu ninkaanu guursado. Sidaas weeyaan marka uu waxa weeyaan mu'minad ay noqotay kadibna ma aysan guursan ee ka hor ayuu guursaday oo iyadoo waxa weeyaan zawjadiisa ah ayay kadib rumaysay. Marka haddaysan marka calaqada ay la laheed aysan sharcigii ay markaas taagnaa xaaraam ku ahayn oo Ilaah ku addoonsaday, oo iyaduna ay xaqeedii iyo xaqi Ilaahay gudatay oo ay diinkii Ilaahay ilaaliday, waxa weeyaan mukhaaladada amase dheehidda ay cadowgaas alle dhaahday waxba kama dhibayso mar hadday sharciga ku bannaan tahay. Laakiin waa inaad ogaataa annaga shareecadeena Islaamka gabar muslimaad ah inay nin gaala guursato kuma bannaana. Gabar muslimaad ah waxa weeyaan gaal nuucu raba ha ahaado gaalkaasu, ha ahaado gaalkaasu yahuud iyo nasaaro oo ahlu kitaab ha ahaado, ha ahaado gaalkaasu majuusi, waxa weeyaan marba hadduu gaal yahay annaga diintayada Islaamka kuma guursan karo kumana xirmi karo. Haddii la yidhaahdo gabar muslimad ah ayaa waxa weye nin gaalhu qabaa, waa qabaa ma ahane xaaraan iyo zinu ku haystaa wey xaqiiqadu, ee gabar waxa weeyaan maba ku nikaaxsami karto. Suuratu waxa weeyaan Mumtaxina ayay noogu imaan doontaa insha Allahu, ayadoo Alla leeyahay subxaana: laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Gabdhaha mu'minaadkaahu gaalada xalaal uma ahan, gaaladuna gabdhaha mu'minaadkaa xalaal uma ahan, iskuma nikaaxsamaan. Marka iskuma nikaaxsamaan. Welidaa saas daraaddeeda gabadhii waxa weeyaan muslimaad ah ee sheegata nin gaalhu inuu qabo, waxa weeyaan zinay gaal kula joogtaa, waxlana way u dhalaysaa ma ahane kuma nikaaxsana. Waa inay ogaato hadday tiraa waa ii bannaan yahay Oo aniga waan guursanaana, waxa weya waaba kaafirad, muslim maahan, Ilahay kitaabkiisii markaas beenidi. Haddaysan laakiin xalaashanay tiraahdo waa zinan kula joogaa, xalaal iima ahan, waxa weyan hadde waa faasiqad, markaas faasiqad weeye, laakiin gaal la dhihi maaha. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa daraba allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay imra'ata Fircawna, Fircawn sawjadiisii, matalan qiso cajiib lahu mahmaah oo kalaa, liladiina dadkii uga yeelay aamanuu xaqa rumeeyey. Hadda matal qaabkay ugu tahayna laba nuucba waa tahay. Marka koowaad, qofka haddii isaga iimaankiisa iyo camalkiisa uu hagaago, qof xun calaaqadii uu la lahaa haddaysan calaaqadaasu sharciga khilaafsanayn, matalan wuu dhalay, wuu la dhashay, waa zawjkiisii, waxa weeyaan taasu inaysan waxba qofka muuminka u dhibayn weeye. Maxaa yeelay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Taas marka dhankaas muuminiinta waxay u tahay waxa weeyaan kalsooni iyo bishaaro. Tan kaleeto waxay tahay gabadhaas waxaa qabay nin boqor ah, oo weliba boqor caadiya aan ahayne nin ilaahnimo loo caabudo ahaa. Adduunyo waxay u baahan tahay heli kartay, ayadoo nuucaasa ayay waxay ka dooratay inay xaqa rumaydo, walow nafteedaba ha ku weydo ha loo dile, sababtoo ah waxa weeyaan raaxo dhowr maalmood ah kadibna laga dhimanayo. Waxay ka dooratay raaxada daa'imkaa, raalli ahaanshaha Ilaahay, jannada lagu waarayo ee aan laga dhimanayn, ee aan laga jiranayn, ee aan laga duqoobayn, ee aan laga cabsanayn, ee aan laga qaxaynin. Taas ayay ka dooratay. Qof kastoo muumina marka mathal iyo tusaale waxa u ah waxa weeyaan imra'atu Fircawn oo magaceeda la dhihi jiray Aasiya binti Musaaxim. Tusaalay u tahay waxa weeyaan in adduunyadaada aysan aakhiradaada ku seejin, oo shaygu marba aakhiradaada hadduu ku seejina waa inaad ka fogaataa, hadday xataa taasu keensayda inaad naftaada ku weydo. Maxaa yeelay nafta hal marood weydo oo adduunye ah waxa weeyaan raaxo daa'imaha kaaga dambayda, laakiin haddaad adduunyada doorato aakhiradaaduna ay markaas khasaarto, cadaab daa'ima iyo dulli joogtaa ayaa kuu dambaynaya. Marka labadaas dhinacba waa in looga daydaa. Welidaa saas daraaddeed qisasku waxay soo raraan waxa weeyaan markay xaqa rumayday Fircoon inuu waxa weeyaan inta dhabardhabar oo kale u dhigay maalan oo afarta adin, labada gacmood iyo labada lugood dhulka uga musmaaray, uu dhagax weyn yidhi markaas ha lagu burburiyo, dhagax weyn inuu yidhi ha lagu burburiyo. Waxa weeyaan sidaas ay soo raraan. Si kastaba ha ahaatee, Fircoon oo la og yahay qofkii waxa weeyaan beeniya ee kufrigiisii diida oo yidha ilaah ma tihid inuu dilayo ayay la nooleen. Xaqana way rumayday, dhibkaasna waxay ka dooratay oo ay ku bedelatay waxa weeye inay ka badbaadto dhibka joogtada ah ee aakhiro. Waxay dhibkaas nacfiga yarka ah ee adduunna waxay ku bedelatay raaxo joogtaa oo Ilaahay agtiisa ah. Ilah wuxuu yidhi subxaana: id waqti ayay Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala tusaale uga dhigay, tusaale u tahay. Id waqti qaaladay tidhi: rabbi rabbigaygiyo ibni lii ii dhis cindaka agtaada xaalu ahaaday beytan guri, Ilaahu agtaada guri iiga dhis, gurigaasoo filjannati jannada dhexdeeda ahaaday. Ilaahu guri agtaada jannada iiga dhis. Wanajinii allow iga badbaadi min Fircawna, Fircoon allow iga badbaadi, iyo wa camalihi shaqadiisa. Fircoon allow iga badbaadi waxay tahay cuquubadiisa iyo dhibkiisa ilaahu iga badbaadi wey, ciqaabkiisa iyo dhibkiisa allow iga badbaadi. Wa camalihina macnaheedu waxa weeye waxa uu samaynayo kufriga iyo macaasida ah ilaahu iga badbaadi weeye. Wanajini allow iga badbaadi min alqowmi qoomka addaalimiina gaalada ahoo gardaran. Wa Maryama, Maryamana Ilaahay matal ayuu ka yeelay, Maryamadaasoo ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisa ah, allatii Maryamadii axsanad ilaaliday farjaha, farjigeeda ilaaliday oo zinada iyo xumaanta ka ilaaliday. Fa nafaqnaa waan afuufnu Ilaah yidhi fiihi farjiga dhexdiisa min ruuxina, ruuxdeen xaggeedaan uga afuufnay. Waxa weeye Maryama binti Cimraan waa Nabiyullaahi Ciisa hooyadiis, Nabiyullaahi Ciisa hooyadiis weeye. Qisada iyadoo faahfaahsan suuraddama Ilaahay weyna ugu magac daray, suuratu Maryamaba la yidhaah, halkaasay noogu imaan. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala iyadoon guursan ayuu wiil siiyey oo waxa weye wiil ka beeray. Qaabkii wiilka loogu beera Ilaah noo sheegino, waxa weeyaan malakul Jibriila loo soo diray, sida noogu imaan doonta suuratu Maryama. Malakul Jibriila loo soo diray, markaasuu u yimid, markaasuu diriceedii jeebkiisu ku afuufay, afuufidaasaa farjigii gashay, sidaas waxa weeye ku calool galay Nabiyullaahi Ciisa. Marka waxa weeye diraca jeebkiisa, jeebka waxaa la yidhahdaa meesha diraca uu madaxu ka soo baxo, halkaasaa jeeb la yidhahda, ee midka lacagta la gashado ma ahan. Ilah wuxu uhi subxaana: fa nafaknaa waan afuufnay fiihi ay fii jaybi dircihaa dheh, Diriceeda jeebkiisaan ku afuufnay, min ruuxinaa, ruuxdeenna xaggeedaan uga afuufnay. Maxaa loola jeedaa ruuxda? Ruuxda waanagii soo ogaanay afar macno qur-aanka inay ruuxdu kula soo aroorto. Marka afartii kee loola jeedaa aayaddan? Labay ku fasiraan mufasiriintu. In loola jeeda nafti caadiga aheed, oo macnuhu markaas wuxuu noqonaya ruuxdan waa nafti Alla abuuray. Idaafada Ilaahay loo tiriyo ruuxana min ruuxina ilaa uu leeyahay waa min idaafati almakhluuq ilaa khaaliqihi. Allah subxaana wa tacaala isku tiriyo, wuxuu leeyahay ruux anugu aan abuurtoon leeyahay xaggeedan uga afuufnay. Taas waa macno. Marka sidaas darteeda ma ahan waxa weeyaan sida kufaarta ay leeyihiin kirishtaanka oo ruuxdu waxa weeyaan waa ruuxdii Ilaahay qayb ka mid ah. Ma ahan qayb ka mida, ma ahane waxa weeyaan ruuxdii Alla abuuray oo makhluuqada aheed waxa weeyaan xaggeedan uga afuufno Ilaah leeyahay. Waxayna ka dhigantahay idaafada loo idaafeeyey naaqatallaahi, hashi Alle, baytullaahi, guriga Alle, masaajidka oo kale baytullaahi aa la yidhahdaa. Waxa weyan macnaheedana qayb Ilahay ka mida ma aha, subxaana Allah. Ee waxa weeyaan waa idaafadu waa tashriif, sharfid weeye, waa min idaafati almakhluuq ilaa khaaliqihi. Sida loo leeyahay naaqatullaahi, hashi Alla abuuray, baytullaahi, guriga Ilaahay, waxa weeyaan sidaasoo kale laleeyahay ruuxana uu leeyahay Ilaah leeyahay, ruux anugu aan leeyahay. Taas waa macno. Macnaha kale ruuxda waxaa loola jeeda malku Jibriil, oo waxa weeye fanafaknaa, waan afuufnay, fiihi ay fii jaybi dirca, dirceeda jeebkiisa waxaan ku afuufnay, min ruuxinaa, ruuxdeenna xaggeenna, malagii anugu aan iska aan abuurtoon lahaa oo malku Jibriil ah xaggiisaan uga afuufno, isagaan soo dirno nin ku afuuf, isaga ayaan soo dirnay. Waana sida Ibnu Jariir Dabari uu maray, min ruuxina ruuxa in loola jeedo malku Jibriil, oo macnuhu yahay min ruuxinaa waxa weeyaan malagii anugu aan abuurtay oo Jibriil ahaa xaggiisaan uga afuufnay. Wasadaqad way rumaydu Ilaah yidhi subxaana Maryama, wasadaqad way rumayday bikelimaati rabbihaa, Rabbigeed kelimooyinkiisii way rumayday. Kelimooyinka maxaa loola jeedaa? Macaani dhowraa lagu fasira. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ciise hooyadiisa laga hadlaa hadda, Nabiyullahi Ciise hooyadiisa laga hadlaya. Kelimaadkan marka maxaa loola jeedaa? Nabiyullahi Ciisa loola jeedaa, waa qowl. Nabiyullaahi Ciise weeye kelimadu, oo Nabiyullahi Ciise kelimatullahi yaa la yidhahdaa, sababtoo ah Nabiyullaahi Ciise waxa weeyaan aabbela'aana Ilaahay abuuray, aabbala'aan ayaa Ilaahay abuuray. Ilaahay wuxuu yidhi kun ahow, fakaana, waa ahaa. Marka sidaas darteeda kelimatullahi yaa la yidhahdaa, ila Ilaahay baa kun ku abuuray. Marka waxa weeyaan kelimaadka la sheegaya halkan oo laleeyahy bikelimaati rabbihaa waa Nabi Ciise, waa tafsiir. Tafsiirka labaad, kelimaadka waxaa loola jeedaa markii malakul Jibriil u yimid Maryama, kelimaadkii uu kula hadlay, innii rasuulu rabbiki uu ku yimid, aniga ergey Rabbi kuu soo dirayana, waa ay rumayday. Taasaa loola jeedaa kelimaadkii uu kula hadlay weeye. Taasna waa qowl. Qowlka saddexaad, kelimaadka waxaa loola jeedaa qadarkii oo kale, waxyaalihii Alla qadaray way rumayday. Wa kutubihi, kutubtiisii oo sharciga ahadoo waxa weye Ilaahay Nabi Muuse ku soo dejiyey oo Towraad ah iyo Injiilna way rumayday. Oo waxa weeyaan kelimaadkan waxaa loola jeedaa qadarkii, kutubtana waxaa loola jeedaa diinkii sharciga ahaa oo Nabi Muuse Ilaahay weynaa subxaana wa tacala ku soo dejiyey, kii Ciise lagu soo dejiyey. Taasna waa tafsiirka saddexaad. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa kaanad waxay ka mid ahaatay min alqaanitiina, kuwa Ilaahay addeeca. Qaanitiin aa la yidhi, hadda lama dhihin qaanitaan, siiqatu jamc mudakar saalima lagu keenay. Taasna waxay kutusaydaa siiqada jamc mudakar saalimka in mu'anafku soo galo, oo min baabi taqliib wey, raggaa la qallibaa, mu'anafkuna waa soo gelaya. Maryama binti Cimraan iyo Aasiya binti Musaaxim waxay ka mid yihiin dumarka afarta ugu fadliga badan oo nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiidka Abu Daawuud uu wariyey, Imaam Axmedna musnadkiisa uu ku wariyey, xadiis saxiixana ah oo ahlucilmi badan ay qawiyeeyeen sida Xaakim oo kale iyo Xaafidu Dahabi iyo waxa weeyaan nabigeenna suuban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam afdalu nisaa'i ahliljanna, ahlu jannaha dumarkooda kan kuwa ugu fadliga badan Khadiijatu bintu Khuwaylid weeye, sawjadii nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam ee carruurta u dhashay wiilka Ibraahiima marka laga reebo dhammaan carruurta nabiga iyadaa dhashay, iyo wa Faatimatu binti Muxamed, Faatimadii ina Muxamed aheed, Faatima binti Rasuulillaah, iyo wa Maryama ibnatu Cimraan, iyo Maryamadii ina Cimraan aheed, iyo wa Aasiyatu binti Musaaxim imra'atu Fircawn. Afartaasa ugu fadliga badan dumarka jannada oo dhan, saasuu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Xadiidka Bukhaarina waxaa ku sugan min xadiidi Abi Muusa Alashcari nabigu inuu yidhi sala allahu alay wasalam, Bukhari iyo Muslim labaduba way wariyeene, kamula min arijaali kaiirun, waxaa kaamil noqday xagga ragga in badan, maxaa nabiyaalkoo dhan ragay ahaayeen. Walam yakmul min annisaa'i ilaa Aasiyatu imra'atu Fircawn.
Aasiyadii oo islaamtii Fircoon aheed maahane, waxa weeyaan iyo wa Maryama bintu Cimraan, Maryama bintu Cimraan iyo wa Khadiijatu bintu Khuwaylid iyo wa ina fadla Caaishata, Caaisha fadliga ay dheer tahay cala nisaa'i dumarka ka fadli sariidi calaa saa'iri dacaam, waa muufo maraqluhu fadliga iyo qiimaha uu dheer yahay cuntada inteeda kale. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ragga in badana kaamil noqotay oo haddee ambiyadii o dhanaa ka mid a ragga, laakiin dumarka ma kaamil noqon ilaa afartan maahan. Nabigu wuxuu yidhi Aasiya imraatu Fircawn, waa Aasiya bintu Musaaxim, iyo Maryama binti Cimraan iyo Khadiija bintu Khuwaylid. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam, Caaisha fadliga ay haweenka dheer tahay waa fadliga uu dheer yahay sariidka. Sariidka cuntadii markaas carabtu haysatay shayga ugu qiimaha badan u ahaa waa muufo maraq lagu daray. Marka taasuna waxay tusaydaa fadaa'isha ay leeyihiin waxa weeyaan afartaas oo dumarka ka mid ah.